Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ictiraaf ha hesho, Somaliland guul ha hesho. Reer Saraarad iyo reer Caynaba, idinkuna guulaysta. Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, oo maanta uu ka socdo dhammaan dabaaldeggii 31-ka Mey ee toddobada degmo ee gobolka Saraar, oo ay ugu horrayso magaalo madaxda Caynaba. Waxaa kaloo ay ka socdaan dabaaldeggaasi degmada Oog iyo Wadaamago, Dhanaano, Ceelal, Waridaad iyo Ceegaag. Intaba maanta toddobadaa degmo ee gobolka Saraar ka kooban yahay waxaa ka socda dabaaldeggii 31-ka, 31 guuradii ka soo wareegtay 18-ka Mey ee lala soo noqday xorriyaddeenii. Waxaannu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan ugu horrayn salaan uga dirayaa oo runtii xafladdan inagala soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, maamulka maayarka iyo golaha deegaanka oo isku duuban, maamulka gobolka oo isuduwayaasha iyo laamaha kala duwan ee gobolka, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, haweenweynaha gobolka Saraar ee degmada Caynabo, haddii ay noqon lahayd ururada bulshada iyo haddii ay noqon lahayd xaafadaha degmada Caynabo, haddii ay noqon lahayd ardayda iskuullada, haddii ay noqon lahayd ciidamada iyo haddii ay noqon lahayd bulshada kala duwan ee laamaha kala duwan ee runtii ku nool gobolka Saraar. Dhammaantiinba waxaad muujiseen shucuurtii 31 guuradii ka soo wareegtay 18-ka Mey oo bacadkaa u taagan tihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadweynaha gobolka Saraar waxaa lagu yaqaannaa maalmaha shucuurta leh ee ay ka mid tahay sanad guurada la xusayo 18-ka Mey inay u soo bannaanbaxaan si mug iyo miisaan leh oo shacaa'irta idinka muuqato, waddaniyadda idinka muuqato, qarannimadii ay idinka muuqato, boholyowgii iyo jacaylkii halgankii loo soo maray qarankan iyo jamhuuriyaddanna ay idinka muuqato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay, waajibkiinina waa gudateen. Haddaan in yar ku noqdo xuskan maanta aynu xusaynaa ee 18-ka Mey, wuxuu inagu joogaa halgan dheer, wakhti dheer qaatay, oo markii aynu ahayn 60-kii la qaatay calankii layna isku darsaday labadii jamhuuriyadood ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somaliland, in la bilaabay in laynagu sameeyo gumaad, dhaqaalaha laynagala dagaalamay, haldoorkii laynagala dagaalamay, dadkii ma garanaysaa dee waayeelka ahaa iyo dadkii ma garanaysaa dee ganacsatada ahaa laynagala dagaalamay, lalaayo bana sheelasha loo diray, ayay halgankii Somaliland ee uu ka dilaacay ururkii SNM uu keenay gobonnimada iyo wanaagga. Taana waxaa lagu beddelay in mar labaad lala soo noqdo 91-kii, xornimadii aynu sida fudud ku dhiibnay 18-kii Mey 1991-kii. Dhallinyarada maanta halkan maraysaa ee u dabaaldegaysaa run ahaantii waa dadkii aabbayaashood iyo awoowayaashood qarannimadan iyo halgankan ay dhiigga ku sunteen ee mid walba walaalkii iyo aabbihii iyo awowgii ku geeriyooday, hooyooyinkood iyo hablahoodiina runtii ay xabaalo ugu jiraan. Marka inay mar labaad iyo mar saddexaadba u dabaaldegaan waxa weeyaan taariikhda ayay noogu qoran tahay. Halgankaasi wuxuu inoo suntayaa inta in cidinaga nooshahay in aynu halgankaa halkaa ka sii wadno oo qodhiiso dhiibkaa sii wadno. Dhallinyaradaasi maanta berito waxay noqon doonaan madaxweynayaashii qaranka, badhasaabadii, maayaradii ayay noqon doonaan, hormoodkii bay noqon doonaan, baarlamaankii iyo xildhibaanadii bay noqon doonaan. Idinkaa tacabkaa laydin galay, tacabkaa inaa ilaalisaan oo qarannimadaa ilaalisaan sow diyaar uma tiidin? Sow diyaar uma tiidin? Sow diyaar uma tiidin? Idinkana guulaysta baan idin leeyahay.
Waxaan mar labaad anigoo bacadka la taagaya hambalyo halkan uga dirayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, saddexda gole qaran iyo bulshaweynta Somaliland oo aan leeyahay 31 guurada ka soo wareegtay xuskii 18-ka Mey. Waxaan leeyahay dhammaanteenba hambalyo, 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 sharaf iyo karaamo aynu ku ciidno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo bashbasho iyo barwaaqe ayaanu Ilaahay ka rajaynayaa. Raxmadda Ilaahayna in Ilaahay inoo shubo, aamiin dhaha. Raxmadda Ilaahay inoo shubo, aamiin inoo dhaha. Aamiin baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana karaamayseen, waana sharaf.